Waa arrin xanuun badan. Laakiin dadkii oo Soolbari ee soo qaqabta iyagaa warbixintana siin lahaaye.
Anaa deganayo, qofkii reer Soolaha soo qabsada fadlan gacanta soo taagta.
Soolbari, Zaynab Abaayo Waa salaamay gruubkii reer Soolbari, hala soo qabto. Iyagaa maaragtay maxaa waxa dhacay, nimankii wadada u galay, maaragtay madaxweyne ku-xigeenka ciday ahaayeen, sababtay ugu galeen wadada. Waxaa arkayna maalin dhawey taliyaha ciidanka ee Soolbari oo soo fadhiistoo hadlay oo yiri afar ciidan ka badan lagama rabo magaalada Laascaano: ciidamada daraawiishta, ciidamada asluubta, ciidamada booliska iyo ciidamo kaluu sheegay. Afar ciidanuu sheegay. Afartaa ciidan, ciidan aan ahayn magaalada ma lagu arki karuu dhahay. Kow. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa waxoogaa kala shaki badan iyo jawaabo badan oo maaragtay madaxda dhaqanka oo idaacadaha isu marinaya waa arkaynaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa hadda maanta oo arrintii faraha ka baxday oo madaxweyne ku-xigeenkii wadada loo galay, Ilaahay baa badbaadiyey, gabadha dhimatayna Allaha u naxariisto. Waxaasoo dhibaato ah maxaa keeni kara? Dhinaca kalena ani iyo indheergarad maanta qol ay joogeenaan dhegaysanaynay dhibaato badan oo saxeexyo soo baxay oo ninkan la dhahaayo Firdhiye oo uu kusoo galay meesha la dhahaayo Jabuuti, wiilal Dhulbahanta ahaa qiray inaa u sheergaraysaan way fiicnaan lahayd, oo ogolaaday Firdhiye in wadanka waqooyi iyo koonfur inta loo kala gooyo, wixii iyaga ay xaq leeyihiin inay gobolada waqooyi u raadsadaan. Wuuna saxeexaa la yiri Firdhiye, oo wuxuu kusoo saxeexay Jabuuti, iyagaa sheegayay. Dhinaca kalena Ismaaciil Cumar Geelana wuu isku dul dhaqay oo wixii la dhahayo waagii hore Jabuuti baa Ismaaciil maaragtay Xasan Sheekh ninka la leeyahay soo siisaa hub Muuse Biixi. Hadda Jabuutigii sawiraaba lala soo galayba. Markii la weydiiyo la dhahay Jabuuti maxaa ka doonteenoo sawirka ula soo gasheenna, igadaan rabnay inaan soo aragno xafiiskooda suu u egyahay dheheen. Laakiin dad oo hoos ah oo Firdhiye la shaqeeya waxay sheegeen in saxeexyo badan inuu Firdhiye dhiibay. Xataa maalin hore wasaaraddii waxbarashada ee federaalka itixaamadii la gelayay, maaragtay oo lagu gelayay Soolbari, waxaa la sheegay in loo diiday dhaqaalihii waxbarashada oo way diideen, afkooda saaka ay ka sheegayeen. Dhaqaalihiina way noo diideen, itixaamadii iyo warqadihii oo qalqalalana wayna soo siiyeen ay dhexeen. Marka dhibaato badanaa iska jirto, iyaga ha loo waco, iyaga ha la wareysto, iyaga ma ogtahay qofka isagaa gurigiisa ka warrami kara. Annaga war badan ma hayno. Dhinaca kale nimankii reer waqooyiga Isaaqa ahaa way shireen, Ceel Afweynayna ku shireen. Waxay u shireen Isaaqa maadaama waxay dheheen annaga aan lafdhabar nahay oon Somaliland lafdhabar u nahay, nimankan Garxajiska ana ay kursiga rabaan, inta annaga isku dhici lahayn cadow badanaa meelaha noo fafadhiyo oo annagana ilaalinayo, haddaan Garxajiska kursiga ku qabsano u diidno inay dhibaato dhacdaa laga yaabaa beesha reer Sheekh Xisaaq gudahooda. Marka waxay dhaheen intay dhibaato dhici lahayd waa in reerka Garxajiska ah kursiga la saaraa, reerkan kale oo Habar Jecladana xisbiga la siiyaa, wadankana badbaadinaa. Marka reerkan Isaaqa iyagu dantooda waa yaqaanaan, inay cadow leeyihiinna way ogyihiin, inay dagaal ku jiraanna way ogyihiin, in dad Harti la dhaho Isaaq isdagaalsan yihiinna way ogyihiin, in duulaan Xasan uu ku yahayna way ogyihiin. Laakiin annaga haddaan Harti nahay waxaasoo dhan ma ogin, in oo maaragtay arrin Urur Samaalo laha dhaho ay jirto ma ogin, ma ogin in maaragtay nimankaas haddii doorashada hadda oo Muuse looga adkaado inay heshiin karaan Cire iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan, mar labaad isbahaysiga Urur Samaalo inuu imaan karo ma ogin, in dhibaato kale. Laakiin hal wax baan ognahay, halka waxaan ognahay gabadhaa subkana calanka ay wadato baan si fiican indhaha ugu haynaa. Ma maqli jirtay doqontu 11 indhood bay leedahay? 10 indhoodna waxaa la yiri ehelkay ku fiirisaa, hal ilna cadowgay ku fiirisaa. Marka annaga haddaan Hartinahay indhaheenna meel Garoowa la dhaho iyo dhaqdhaqaaqa Siciid Cabdulaahi Deni iyo ujeedaduu naga damacsan yahay kaasaan si fiican u ilaalinaa oo hal xaraf nagama baxsan karo. Siciid Cabdulaahi Deni kabaha uu gashan yahay, waxa uu gashan yahay, Aninaga Facebookerkeenna, YouTube-keenna, ka Twitterka fadhiya, kulli Siciid iyo waxaan ilaalinaa Garow. Laakiin Isaaqan dariska nala ah iyo Xamar waxa ka socda iyo jeegadana laga soo dhirbaaxaayo iyo marna loo yeeraayo iyo waxaas annaga kuma jirin. Walaalayaal, waxaana dambaajinina Cajabe iyo Aamino. Annaga shaqadeena way noo socotaa, nolol maalmeedkeena Garowe indhahaan ku haynaa. Waxa Garowe ka socsocda waa ognahay. Waxaan nimankan Warsangeliga ah, annaga iyo walaalaha aan nahay haddaan isku darsan lahayn waxaan noqon lahayn Kuwait baan noqon lahayn. Haddaan u baahannahay waa ka korboodi lahayn Ceergaabo. Marka walaalayaal, wada bal waa idin dhegeysan. Aniga haddaan hurdo kasoo tooso, kafee yar baa iska cabayaaye, laakiin anigu shaqadaydu waa haystaayo. Magaalada Garowe waa iska ilaaliyaa, Puntlandna waa iska waardiyeeyaa. Wax kalena shaqa wax kale wax iga dhimi karana malaha. Waa idiin soo dhiga kolley aniga.
Ku soco Kakao.
Inta maxaan ku socdaa? Gabadhan wax hadal fiican bay ka hadashay. Koleyba aniga ra'yigay gabadhaasay ku raacsanahay.
War haa, maxaa loo aamusay? Okay, taliye, ku soco. Aniga waxaan u degtay qof reer Khaatumo saaro.
Iyaga ha soo qabsadaan, iyagaa warbixinta waxay noo sheegayaan saaka wixii oo soo qabsada aan noo warantaan.
Aniga waxaan u degtay inaan boos u baneeyo, inaan boos u baneeyo u degtay.
Saaka maxaa keen? Maya, anaa u banaynaayo, anaa u banaynaayo. Ani naftirkayga wararkaa soo dhegaysanaya.
Faysa ha u banaynin, hoos baa laga caytamayaa.
Maxaa loo caytama? Saynab baaba nala joogto Oo gabar reer Ceerigaaba, iyadana way noo waramaysaa.
Rabo qolka in lasoo qabsado. May, Saynab way hadashay ee wayna hadli doontaaye. Ma rabaan inay soo qabsadaan, hoos bay ka caytamayaan.
Maya, boos u banee. Maxaa saaka keenay oo ninka reer Hagar maxaa loo weeraray? Maxaa laga rabay? Maxaa ku dhacay ninka reer Hagar? Yaase weeraray?
Waxaa la yiri
Laftee weerartay?
Ya, waxaa la leeyahay ma Somaliland ka dambeyso, ma Deni baa ka dambeeyo?
Maya, ka dambeynta ha harsanaatee, nimanka weeraray jifaday ahaayeen.
Marka reerkii ina yee ahaayeen? Maya, horta hodanay waxaa jirto khilaafaad weyn madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Ha, nimanka weeraray ka dambeynta mar dambaa la helayaa. Walaala, ka dambeynta mar dambaa la helayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka
Wixii ka dambeeya waa la soo helayaa, ama Puntland ha ka dambayso ama Somaliland ha ka dambayso, laakiin jifada jifaa la iska rabaa.
Islaam
Jifada nimankii jidka galay yay ahaayeen? Ma niman reer Howday ahaayeen mise niman reer Nugaaleeday ahaayeen?
In lasoo helo waay.
Haa, kaalaya, warka noo keena, maxaa qaldan?
Kolba reer Nugaaleeday u badan tahay. Kolma umaleyna reer Hood inay ayaga dhexdooda isweerarayaan, ilaa madaxweynaha waa reer Howd, soo maaha? Saan u maqalnay, madaxweynaha waa nin reer Howd ah. Madaxweyne ku-xigeenka madaxweynena waxaa ka dhexeeyay khilaafaad. Marka madaxweyne ku-xigeenka ma information uu ogyahaa jirto oo la rabay inaan banaanku soo bixin? Taasna waa su-aal meesheeda taalo. Madaxweyne ku-xigeenka ma waxbuu ogyahay oon la dooneynin inay banaanka usoo baxdo ninkan lagu mishimaayo? Maxaa dhacay maanta? Haa, soo kor ina adeer, bal waxaan wax noo sheeg. Not your business ma soconayso, businesskeena way tahay, waa la falanqeynayaa. Bal insha Allah soo qabsada. Saynabay, ku soco ina adeer isubkan. Labadiina maydaan hadlin weli aan umaleynayaa.
No, dhul odagay, ninka kan ma ogtahay? Ninka kan waa nin warkiisu cad yahay, ma ogtahay? Ninkan Shiine waa nin ku ad adag, ma ogtahay? Khaatumo ku ad adag oo kasoo inta badan wuxuu kasoo horka jeedaa meeshan la yiraahdo Xamar buu kasoo horka jeedaa. Xamar ma jecla ninkaas in lasoo qaado oo xagga lala soo aado iyo waxaa Xamar maxaynu ku fallaaya, maxayna kaga xidhan iyo ninka maxaynu ka doonaynaa iyo war isku tashada oo idinkoo is aqoonsada, waxaasuu dhahaa. Ninkan dad kasoo horka jeeda baa ninka kan loo diray. Oo ninkan waa mission baa lagu dili lahaa maanta. Ninkan mission baa lagu dili lahaa, mission. Waxbuu ogaa ninka kan, waan u malaynaya. War buu hayaa ninka kan, xog buu hayaa. Waxaa la rabay in la khaarijiyo, laakiin de Ilaahay baaba ka badbaadiyey, Ilaahay baaba ka badbaadiyey nanaka.
Oo hadda maanta haddii la qaarajin lahaa oo ragga dilan la heli lahaa, ma isdhihi lahaadeen dagaal dhexda baa dhici lahaa? Khasab dagaal sokeeye waa dhici lahaa. Taasna mayse kasii fikirin ayaga miya, mise waa waxay ula dan lahaayeen? Ilan ogow, ninkan waa nin reer Howda. Haddii niman reer Nugaaleed dilaan, soo maaha kama tafanayso dhexdooda? Waxaas ma laga fikiraya miya? Maxaa qaldan?
Waxaa loo baahan yahayba inta muhiimadda ay tahay markii doorasho jirto, ama dhinacan kale ha ka jirto ama dhinacan kale ha ka jirto, mar walba waxaa ogaataa in dhexda dadka ummadda laisku adeegsanayo oo dagaal sokeeyo iyo qabiil ahaan iyo jifo jifo ay isku dagaashiin. Horta taas mar walba ku seexda, ama habeenkiina aan ku seexano ama subaxii aan kusoo kacno. Qof walbo calooshiisa u shaqaysta ahna ogaada inuu nagu dhex jiro, run markii loo hadlo.
Marka waa wax loogu talagalay in ninkan la dilo oo ma taqaannaa qabiilada islaayaan.
Oo hadhowtii la isku imaado la dhaho reer hebel iyo reer jifadaas, reer hood iyo saasa isdagaashay. Taas horta mid weyna dhacaysa, hal falkan keli ma ahan, 10 fal kalena way soo socdaan, waana arkaysaa intii doorashada socoto, waana arkaysaa.
Okay, yeah, taasaaba khatar kale ah meesheeda taal.
Waxaan u malaynaya waa dadka rasaaseeyey Waa reer Nugaaleed. Ninka jidka u galay cid kale maaha. Hadiiba ay jirto waxa u galay waxa weeye waa reer Nugaaleed, waayo reer Hawd maaha, reer Nugaaleed weeye. Cidda u gashay.
Horta marka hore waxaa ogaataa haddiina la isku xirneen oo lais hadal maqlaynin oo laiska dambeyneynin oo hal qof hadal laga maqla ayna lahayn oo wixii xoogaa wax yar oo khilaaf yar u jirana, horta mar walba waxaa ogaataa cadowga inuu kaa faa'iideysanayo. Mar walba wax yar xumaan i jirto, waxaa doontid ahow, jaanis yar haddii dadka cadowgaaga ay helaan, horta ogow waa farxadooda, waa meesha keli lugta lagugu soo gelinayo, mar walba na way jiraysaa.
Absolutely. Dhulbahantis one, why you talking about it? Waxaa looga hadlayaa, waa la falanqeynaya in adeer, waa breaking news, waa news soo dhacay. Waa laga hadlayaa. Insha Allah noo soo kor adna noo sheeg waxaad og tahay.
Maya abaa, Dhulbahanta lagama hadlaayo.
Huwada soo soco.
Fiiri, Dhulbahanta lagama hadlaayo.
Maya, qofaa soo qoray in adeer.
Waxaa laga hadlayaa, dadku waa inay fahmaan. Waxaa laga hadlayaa Dhulbahanta lagama hadlaayo.
Pointkiina
Sool Bari xukuumadda ka jirtaa la falaqeyna. Dhulbahanta waa beel weyn. Etoobiyay degaan, Kenyay degaan, dhinac walbay degaan. Marka xukuumadda Sool Bari ka jirta waa waxa la falaqeyna. Maxay tahay Dhulbahanta ee qabiilka lala carara?
Dhulbaante iyo waxaas anaga kama hadlayna hadda anaga, laakiin waxaa jiro dadka markay xoogaa lugaha soo qaadi rabaan oo isku soo daba dhacaan, meeshii doonta ahaato, oo wax laga hadlayo wax mabda'a. Markaa mabda wala leedahay cid ku soo dhexgali karto male, laakiin markii xoogaa wax yar khilaaf iyo wax yar xumaan yaris jirto oo la kala tabanayo, waa taas, waa meesha jaaniska laga soo gali karo. Yacni qabiilku doona ha ahaado, anaga kama hadlaynin qabiil, yacni Dhulbahante iyo waxaas oo dhan kama hadlaynin. Ee dadka horumarkooda wax walbay yacni ka hor ka fiican tahay. Markuu qofku walaalka horumar gaarayo inaa yacni lagu taageero waa fiican tahay. War okay waaye, gurigaaga marka hor hagaajiso oo meel fiican iska soo saar. Laakiin aniga gurigeyga haddii qof igu jiro xaasid ah, waa dhibaato. Horta taasna ogaada, meel walba ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama ha ahaato waqooyi ama koonfur ha ahaato ama Jubbaland ha ahaato, mar walba waxaa ogaataa hal fal hal far fooli ma dhaqdo. Laakiin haddii la isku xiran yahay, walaa qofaan ku imaanaynin walaa waxnaa ku imaanaynin, hadal iyo dambeys haddii uu jiro ee dhibaatada waxaa waaye
Maxay maanta magaciisi habar kor soo qabso, maanta maxay cillad u keeni kartaa Wadadii loo galay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo, jidkii loo galay, maxay cillad kala shaki intee la eg bay ku keeni kartaa Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa?
Way keenaysaa.
Waa intaas doodo.
Haa, taas waay aniga laftirkeyga saa u fahmay.
Ha, intaas waa dooda kala shaki intee la eg, maadaama iyagu isku taagtaagnaayeen oo ay media wax isu marinaayeen oo ay labadooda kala aragti iyo kala fikir ahaayeen, intee la eg shaki intee la eg baa ka dhici doona madaxweyne ku-xigeenka Qaatumo iyo madaxweynaha Qaatumo? Waa intaa waxa laga hadlaya bes.
Haa, hadda intaas waa
Dhulbahanti iyo waxaan kama hadlayna annaga. Waa intaa wax.
Aniga laftirkeyga pointigaa ka hadlaya intaasay ahayd, haddaa si fiican u fahantay.
Kubra imaaday, Kubra nooga warramay.
Qofkay u qoran tahay soo bax bal habar yar, arrintaasaan taabanaynaa. Shaki intee la eg baa Firdhiya iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ku kala dhacay?
Ikaadi, bangi baa lacag ka baxaya yar, ikaadiye soo 2 daqiiqo suga.
Ha, maya, adi ma aha. Wiilka kaa soo horreeyay Huud baa u qoran. Huud Saad, Huud Saad, soo bax. Qofkaasoo qofka iska deji hadduu sokor intuu kuusoo qabsada hadlaynin. Soo dhawaada Soomaaliyey. Arrintan madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo State wadada loo galay, maadaama isaga iyo Firdhiya isku sanbanaanayn, Ay kala aragti ahaayeen mar kasta oo isku fikir aysan ahayn, madmadow badanna uu jiro. Maalin dhoweydna la dhahay ciidamo cid u talisa ay ka amar qaataan aan la garanaynin baa waxaa lagu dhex arkay Laascaano gudaheeda. Ninka ciidanka haystona uu soo fadhiistuu yiri afar ciidan ka badan laguma arki karo dhulka ma aragtay Khaatumo ay u taliso. Maxaa la is oran karaa yaa ka dambeeyey maanta wadadii loo galay? Aawa gabdhihii programka wata? Horta maxay u kala dhuuntaan markaa imaado? War programkiina wata.